Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto macdan, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto dad taya leh, hadday noqoto deegaan barwaaqa oo wax soo saar leh, intuba waxaa laga helaa deegaanka Galmudug. Deegaankii noocaas ahaa oo deked maanta helay waa meel laga noolayn kara dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waan mahad celinaya.
Marka Galmudug ma laga yaabaa meel loo shaqo tagay inay noqoto?
Dadku waxay oran jireen Sacuudi Carabiyaan aadaya. Qofku markuu Sacuudi Carabiya aadana, markuu yimaado waxaa la oran jiray Janaala yimid, xaajigiiyaa yimid.
Xaaj nin soo shaqaysto lacag
Hadda xaajigii Galmudug yimid iyo xaajigiia Galmudug ka yimid ayaa janaalihii Sacuudiga aadi jiray bedelaysa.
noqon doona.
Marka waxaan soo dhoweynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Mar haddaysan jirin dekedi, waad dareemaysaa inaysay halbowlaha maqani inuu yahay halbowlihii dhaqaalaha, laakiin waxaa buuxiyey shacbigii Galmudug iyo madaxdii Galmudug oo isu taagay inay ayagu isqarash gareeyaan. Waa qalabkii oo imaanaya oo la qodayo weeye ceelashii, sida wasiirka shidaalku uu sheegay Cabdirasaaq. Waad maqlayseen, wax walbaaba laga bilaabo halkaas ilaa xuduudda ugu dambaysa Itoobiya maciishadan inay gaarayso 140-ka milyan ay dekedani gaarsiinayso badeecad.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal. Axmed Maxamuud Xasan Baasto wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada maamulka Galmudug ee markaasi aasaaskeeda uu lahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug. Axmed Maxamuud Xasan stuudiyaha koowaad ee Cusub TV ayuu gula sugan yahay. Soo dhawow Axmed Baasto.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan u mahad celinayaa aasaasayaasha iyo wariyaasha ka shaqeynaya TV oo runtii shaqeynaya wakhti aad u adag, diyaarna u ah inay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Axmed Baasto, aad baa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa xarigga laga diro markaas la furay dib habeen lagu sameeyey dekedii Hobyo ee ka tirsanayd maamulka Galmudug oo soo martay heerar kala duwan inay noqoto deked casri oo markaasi maraakiibta ay kusoo xirtaan, shixnadahana ay kala soo degaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi gobollada dhexe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anoo ah dadkii bilaabay dowlad goboleedka Galmudug, in badanna ka soo shaqaynaya, xilal badanna ka soo qabtay, dhib badanna ugu adkaystay marxaladihii lasoo maray, in maantay guulaha la gaarayo si loo gaaro ayay ahayd hamigayow. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay innagoo nool dhismihii Galmudug oo ah dowlad goboleedkii labaad ee dalka laga yegleelay, qabtayna wax la taaban karo oo muuqda, soo kordhiyey deegaan maantay ay ka muuqato bilic dowladnimo, kabasho, horumar iyo bulsho dhisan oo u dhisan dowladnimo. Waxay ku timid aasaaskii Galmudug. Runtii waxaa kaloon mar labaad maantay aan u fadhiya halkan inaan ka hadlo shirkii Hotel Aljazeera lagu qabtay oo ay ka soo qeyb galeen madax aad u fara badan iyo bulsho Soomaaliyeed, oo runtii ahayd dhismihii dekedda Hobyo. In badan ayaa waxaa lagu taamayay dekeddaa in la dhiso, abaabul dheer oo loo galay, dadaal badan oo maamulku sameeyey, dadaal badan oo bulshada Galmudugii samaysay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa oo mudnaanta koowaad siinayaa dadkii sida gaarka isugu xilqaamay ee ahaa shirkaddii Baraarug, oo ahayd aasaasayaashii fikirkii dowladnimo iyo bulshada dareenkii iyo hankii ay rabtay inay gaarto iyo mustaqbalkii ummadda inay aasaaskaas ku dhawaaqaan. Dowladdii Galmudug iyo bulshadiina ay garab istaageen, guddoomiyihii iyo madaxdii kale ku xigtay guushaas ay gogoldhigga u ahaayeen. Maantana la gaaray dowladdii Turkiga iyo dowladdii Holland xiriiraad fara badan iyo baaris dheer oo la sameeyey In lagu guulaystay in uu dhaco heshiiskii lagu dhisi lahaa dekedda Hobyo. Laba shayba faa'iidadooda aad bay u weynta. Kow, kobaca iyo dhaqaalaha dalku iyo wax soo saarka iyo bilicda deegaanka intuba waxay noqonaysaa barwaaqo ku soo korortay deegaanada Galmudug. Labo, dowlad goboleedka Galmudug oo runtii lagu dhisay isxilqaan iyo dadaal ay dadku samaynayeen, mar haddaysan jirin dekedi waad dareemaysaa inaysay halbowlaha maqani inuu yahay halbowlihii dhaqaalaha, laakiin waxaa buuxiyey shacbigii Galmudug iyo madaxdii Galmudug oo isu taagay inay ayagu isqarash gareeyaan. Balse maanta waxaa soo baxay hay'addii ama dekeddii dhaqaaluhu ka soo geli lahaa deegaanka Galmudug ama dowladda dhexe labadaba. Runtii awooddaasi soo korortay oo lagu haminayay oo la gaaray waa guul ay gaartay dowlad goboleedka Galmudug oo yeeshay halbowlo dhaqaale. Kow, dowladdii dhexe oo deegaankaasi dareenkii iyo kaalmadii ay kabi jirtay looga maarmayo, deegaanku dekadiisu ay qarash garaynayso dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada deegaanka iyo magaalada Hobyo ilaa iyo xuduudaadka Itoobiya ama Bariga Africa oo dhame waxa dekedan ka soo baxa ayaa gaaraya. Sababtay ku gaaraysana waxa weeye, Berbera waxay ku taallaa cirif, Kismaayo waxay ku taallaa cirif, Xamar wuxuu u jiraa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr, iyaduna xuduudda waxay u jirtaa wax ka yar 280 kilomitray u jirta. 280, waxaan dhihi lahaa 300 oo kilomitr ayay u jirtaa. 300-da oo kilomitr waxaan qabaa laga bilaabo halkaas ilaa xuduudda ugu dambeysa Itoobiya maciishadan inay gaarayso 140-ka milyan ay dekedani gaarsiinayso badeecad. Faa'iidadaasi waa faa'iido usoo korortay deegaanka iyo dadkii isxilqaamay, guul ay gaareen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro maamulada inta badan awoodda iyo baawarka iyo diidmada muujinaya wax ay hayaan oo gaarahe oy dheer yihiin lama arko. Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto macdan, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto dad taya leh, hadday noqoto deegaan barwaaqaa oo wax soo saar leh, intuba waxaa laga helaa deegaanka Galmudug. Deegaankii noocaas ahaa oo deked maanta helay waa meel laga nooleyn kara dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka barwaaqadaas soo korortay waxaan leeyahay hambaliyo in allaaliyo intii ka shaqaysay, oy ugu horeyso madaxdii isku bedbedelaysay deegaanka Galmudug iyo wasiiradii mintidka oo habeen iyo maalinba shaqaynayay. Waxaan leeyahay waad gaarteen yoolkii aad rabteen, deegaankii iyo dalkii aad u rabteen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bilicda soo korortayba. Waxaan leeyahay waa idinkugu hambalyeynayaa, waana guul iyo awood hadda kadib uu yeeshay deegaanka Galmudug. Waayo inta hadda qaylinaysa oo le wax lama dhaqaajin karo, wax lama wadi karo, wax lama yeeli karo, annagaa ka maqan, wax ay hayaanoo gaaraho barwaaqa iyo qurux gaaraho hayeen ma jirine. Waxay ahayd vita powerku wuxuu ahaa dekeduu ah. Marka barwaaqadii iyo dekedii hadda waxaa isla helay dadka Galmudug. Hambal yaa leeyahay.
Aad baa mahadsantahay, mudan Baasto. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan oo soo baxay maalmihii u dambeeyey in halka la yidhaha Mareeg deked labaad laga sameynayo Galmudug ay yeelato, ayna tahay halka markaasi aada loogu dhaqaasanayo inay deked casriya ay sameyso. Maxaa ka ogtahay arrimahaasi?
Sharciga dalka u yaalaabaa qoraya, dastuurkiisay ku qoran tahay in dekeduhu ay isku jiraan 400 oo kilomitr labada dekedood. Marka dekedda Xamar iyo dekedda Hobyo waa 750 kilomitr wey.
Marka haddii deked Mareeg
Marka Mareeg iyo meelo kaleeto, tan Xamar Iyo tan Hobyaa ku filan. Dadkuna waa isku hal deegaan, waa isku hal qabiil oo hal awoodeed leh oo isku beel ah, beelaha wax qaybsanaya 4.5-ka marka la yidhaah. Marka haddana waxay ka mid yihiin, labaduba ku midaysan yihiin deegaanka Galmudug ay wada leeyihiin iyo Hirshabeelle. Marka dekedaasi oo aan rabno inay Etoobiya iyo Afrikada Bari waxgeyso, gobollada dalka Soomaaliyana dhexbartankeedii ku taalla oo afarta baynajaaba wax siin karta, faa'iidadaasay haystaan. Waxaan qabaa inay iyadana wada kaafin doontaan aaminsana.
Marka haddii laga soo tago maamulka Galmudug horumarka uu gaaray haatan, haddii mar Hobyo dekedeeda ay shaqeynayso, deked labaadna mareeg laga sameynayo, waxaa jiro dowlado shisheeye iyo kambaniyo casri ah oo shidaalka qoda in ay dalka ka sameynayaan shidaal qodid, hawshana ay ku dhaqaan, heshiiskana markaasi u dhammaaday. Arrimahaas maxaa ka og tahay?
Arrimahaasi waxaan ka ogahay ilaa 2006-dii markii Galmudug la aasaasay ilaa bilihii hadda lasoo dhaafay waxa deegaankaasi socdeen xog ogaal ka ahay dowladaha maanta shidaalka qodaya iyo kuwo af 50-kii ilaa 60-kii baarayay oo shirkado waaweyn oo shidaal ah oo caan ah 60-kii intaaba baaritaan sameeyey ayaa dalka waxay ku sameeyeen survey.
1960-kii.
Waxay caddeeyeen meelaha shidaalku Soomaaliya uu ku jiro. Kow, Galmudug waa calaamadeeyeen, ceelal fara badan bayna sameeyeen. Ceelal Hobyo waxaa ku yaala ilaa saddex ceel oo kuwa hadda la qodayaa waa kow. Ceel kale wuxuu ku yaalaa Afbarwaaqo oo waxaaba ku yaalaba garoonkii diyaaradihii waagaasi shirkadihii Maraykanku ay ku baarayeen shidaalka ayaa ilaa aana meeshaa ku yaalaba Oo aan la isticmaalin.
oo aan la isticmaalin.
Ceelkiina waa ku yaalo, astaantiisii iyo shamiitadii iyo meelihii lagu qodayay iyo raadkiina waa ku yaala. Meelihii ay tegayeen dowladaha shidaalka baarayana ka mid bay. Waxaa kaloo ka mida meel 15 kilomitir Wisil u jirta, ceel weyn oo riiga oo la qoday oo laakiin aan shidaalkii lasoo saarin oo afka laga xiray, oo aan filaya isagana kuwa hadda Hobyo marka la qodo beriga inta yeero oo nabadgelyada iyo xasilinta la gelayo kaydad labadaa ceel u yihiin, ayagana waa lasoo saaraya oo waxay ku yaaleen shanta ceeliba Galmudug.
Shirkadihii
Waa shirkadihii waagaa qoday.
Galmudug ay yimaadeen.
Intay soo laabteen bay sanad walbaaba ceelashii hore iyo kuwa baddaba la kormeeri jiray. Xataa waxaan xogogaal u ahay in markii dambe, waagii hore baaristu cilmigu waa hadba casri buu gelayay, baaritaan dadku ay samaynayaan iyo qalab bay ahay. Hadda waxaa la isticmaalaya satellite-ka oo badda salkeeda iyo berigaba baaraya oo sheegaya waxa ku jira meeshaasi, khayraadka inta uu la egyahay, inta sano oo la isticmaali karo, wakhtiga uu gabaabsi noqon karo. Waxaasoo dhan wax soo dhammaada weeyo. Waa ceelo laga qodayo deegaanada Galmudug. Ceelashaasi marka waxay noqon doontaa marka la gaaro oo la qodo inay noqdaan waxna dowladda dhexe ayaa yeelanaysa, waxna waxaa yeelanaya dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxna waxaa yeelanaya dadka deegaanadaas degan oo laga qoday. Marka wax iska cad weeyana sharciho la baaray, laga soo shaqeeyey muddada dhowr iyo tobanka sannadood ee Galmudug dhisnaydna baaritaankaasi inuu socday oo annaga iyo madaxweynayaashii iyo wasiiradii marka aan ahayn iyo ajaanibtii baaraysay inaan geyn jirnay, oo markay sanad iyo bar maqnaadaanba haddana ay soo laaban jireen oo la baari jiray, xog kale la qaadi jiray. Xogtii ay dhammaatay. Hadda waxa dhiman waa qalabkii oo imaanaya oo la qodayo weeye ceelashii, sida wasiirka shidaalku uu sheegay Cabdirasaaq waad maqlayseen. Wax walbaaba, marxalad walbaaba, heshiis walbaaba meelaha uu ka dhacayana Soomaalidu way wada ogeed. Marka waa khayraad Soomaaliya maanta usoo baxay in shidaalkiina la qodo, dekedana la dhiso. Waa dadku dib u dhis iyo soo kabasho dowladnimo oo muuqato wey oo aan inabaa la ekaatee cidina qarin karin. Waxaad markaas dareemaysaad ogaanaysaa in dumintii la dadka shacbiga ahy sameynayaan laga gudbaye, dib u dhis iyo soo kabasho weeyaan waxa maanta muuqda. Marka waa faa'iido ballaaran oo dadka reer Galmudug maantay hankii loo dhisay uu ahaa, oo aan odhan karo raggii waagaa shaqaynaya Maalintiina shaqada waa la waday, habeenkiina shirar baa lagu jiray. Wixii waagaa laga shaqaynayana waxaan ba yahay ayagii oo nool maantay in khayraadkiina la qodayo, dekadiina la dhisayo, faa'iido weeye. Waan mahad celinaya.
Marka Galmudug ma laga yaabaa meel loo shaqo tagay inay noqoto?
Galmudug anigu markii waagii hore waxaa la oran jiray waxba ka soo bixi maayaan, waxay tahay male, waa meel yar, gobol iyo bar weeye, ma dhamma. Soomaaliya oo dhan waxaa loo hayaamaya oo loo shaqo tegaya sidii Carabta loo aadi jiray. Dadka Soomaaliya deegaanada Galmudug ayay wada degayaan, kuna wada noolaanayaan, shaqana ay ka wada helayaan. Runtii qof ganacsada iyo qof shaqo haya maahane, waxaan rajaynayaa qof baaga muddaa inuusan jirin. Xataa dadka deegaanku xaquuq bay helayaan oo shidaalkaas iyo mashaariicda shaqa ee soconaysa iyo kulli laga helaya. Marka faa'iido weeyaan. Waxaan qabaa marka haddii Soomaaliya sida la wada og yahay 72-kii dadku waxay oran jireen Sacuudi Carabiyaan aadaya. Qofku markuu Sacuudi Carabiya aadana, markuu yimaado waxaa la oran jiray janaalaa yimid, xaajigiiyaa yimid.
Nin soo shaqaysto.
Hadda xaajigii Galmudug yimid iyo xaajigiia Galmudug ka yimid ayaa janaalihii Sacuudiga aadi jiray Bedelaysa.
Noqon doona.
Marka waxaan soo dhoweyneynaa bulshada Soomaaliyeed